Badbaadinta dadka iyo duunyada ku nool deegaanada Ceelka Samow, Ceel Idaad, Farlibaax, Quracle, Wabar, Caagside, Ceel Cadde, Madoorle iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Waa qorshaha biyo dhaamin maanta laga bilaabay deegaanadaasi oo ay gureen ceelalkii ay biyaha ka cabi jireen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan tuulooyinka aynu soo xusnay. Biyo dhaamintan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee laga sameeyay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyay laga soo sheegayay biyo yari saameyn xooggan ku yeelatay dadka iyo xoolaha, isla markaana sababtay dhimashada xoolo fara badan. Waxaa boqolaal booyadood ugu deeqay ganacsade Xasan Iidow Kobac Foundation, iyadoo qorshaha uu yahay in biyo dhaamin loo sameeyo 40,000 oo qoys kuwa oo dega deegaanadan soo xusay. Deegaanada maanta laga sameeyay biyo dhaaminta oo kala ahaa Ceelka Samow iyo Ceel Idaad ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay dadkii deegaanka ee ka faa'iidaystay biyo dhaaminta, waxaana ay ka mahad celiyeen biyo dhaaminta loo sameeyay, iyagoo sheegay inay wajahayeen biyo la'aan aad u daran.
Waxaan codsinahay biyaha ay guddiga asnoo keenay barga waa ka biyo cabnay. Ilaaha mahad iyo shukrile, mahadaan u celinaynaa Ilaahay, asagana adduun iyo aakhara kii aan aanfoobin Allah ka dhigo. Waxaan Ilaahay been ugu sheegayn, habeen saddexaad 7 saac oo habeennima waxaan geey erga ceel, 12-ka saac oo maalintiyaas ku jiray, 7 saac oo habeennimo dambaan haddana soo bixi asigoo sidii u ooman. Ergina hadda 3 beri asigoo qatinsanaas jooga. Dhibkaasaa waddanka ka jiro, codsiyaan nahay.
Walaalkay Kobac Xasan Iidow Maxamed waa mahadsan yahay 100%. Waa oonneen, waa rafaadsaneen, intaasna soo gaarsiiyey ajirna xasanaad Allah ka siiyey, in ka badanna waa ka rabnaa. Duunyo waa eber, ilaahu dadkaas dabakicin waaya.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur, caalimka gobolka Hiiraan, wakiilka Xasan Kobac Foundation iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb ahaa howlaha biyo dhaaminta ee lagu samata bixinayay dadka iyo duunyada ay biyo la'aanta saameynta xooggan kula yeelatay galbeedka magaalada Beledweyne.
Meesha waxaan isugu nimid kheerkan, nicmadan farax badan oo walaalkeen Xasan Iidow noo soo bixiyey inaan marka ugu mahad celinno. Isagaa inta bixiy in lemedo hoolo Ilaahay u dhiibay dal iyo dubad meesha ay joogaan sidaa ay ugu daydaan oo kheerkan ay sameeyaan. Marka waxaan leenahay ruux kasta xoolo Ilaahay u dhiibay oo walaalkeen intii bixiy in leegama laabalaabkood inuu ku deego. Meeshaan aan joogno Sooma waa la yidhaahdaa, magaalada Beledweyne qoraxsankeeda ay ku aadan tahay. Waxaan leenahay kheer Allah siiyo, xoolihiisna Allah u barakeeyo.
Xasan Kubac Foundation waxaan soo gaarnay deegaanada kale ah Samow iyo Ceelidaad. Samow waan hadda soo marnay, annagoo ka duulayna mar walba baahida jirta oo biyaha inaan macnaha aan dadka Ilaaha dabooli kare, laakiin inaan daboolno oon aan suubinno macnaha dhiirigelin. Hadafka shirkadda loo aasaasay foundationkan waxaa waaye xilliyada ay shirkadda inay garab istaagto bulshadeeda xilliyada ay dhiban tahay. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waana soo garab istaagnay. Xilli kastana inaan garab istaagno waa jecelnahay.